Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Salaan wasiir, salaan dab. Garab saar dab. Salaan taga. O. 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 O.
Waxaa barta waxay ku laba tahay barta aynu imika ka nimi ee Bulaxaar. Bartana waa barta labaad Berbera inta xuduudda Berbera. Marka ciidanku inta u dhaxaysa labadaa barood baa ka samaysan. Wixii xagga inaga sii xigaa waxa weeyaan waa saldhigga Saylac bay ka tirsan yihiin. Labadaa barood baa qaabilsan ilaa Berbere inta u dhaxaysa, Berbere iyo inta u dhaxaysa labadaa barood baa qaabilsan. Ciidanku waa yaryahay, laakiin waa soo kordhin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waanu soo kordhinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Laashkooduna way haystaan, marka waanu soo kordhinaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Halkan ciidanka bareedu degan yahay waa mashruucii timirta ee Berbera. Mashruucii waa kan, waa kan guryihii. Marka uu ilaa 1 kilomitir isku soo wareega weeyaan. Waxa waa Berbera laga xukumi jiray, waa mashruucii timirta ee Berbera. Kaabadii Ingiriisku dhigayna waxa weeyaan aqalka hadda arkay inoo muuqda iyo beerta u dhaxaysa. Waanaynu arki doonaa kaabadda. Waa tii Hargeysa iyo 60kii loo dhigay iyo Berbera. Ya markii dambe ee Lughay degmada qaadatana ay Lughaye la raaciyay xagga. Magaaladiina way naga horeysaa. Ciidankii baddu waa kanoo halkan buu degan yahay, halkan buu dabeetana xarun ka dhigtay. MT gurigaa yar hay'ad waxa u dhistay ah la yidhaahdo SCRB.
Armaniga weeyaan, sideed barood buu ka dhisay.
Waa hubkunbay dhigtaan. Marka inta kale gurigaana nin shicib ah ayaa dayactiray oo intaa saaray oo guryihii hore, laakiin dowladda ee mashruuca timirta ee Berbera ayaa ya intaas baan kusoo gabeynaya.
Halkan qolkan waxa weeyaan gurigan yar waxa weeyaan armi, waa armiyoolihii hubka ayaa nalagu sameeyey. Waxaa nagu caawiyey qolo MAG la yidhaha, Mine Advisory Group oo Ingiriis ah. Sideed barood bay iminka nooga sameeyeen gurigan oo kale. Waxaaba noo 12 barood baan hunaa, afar baa noo dhawan, afartiina qorshe ay ku jirtaa intaan sanadku dhammaanin inay nooga sameeyaan. Marka waxaa iminka saani noogu xafidani waa waxa weeyaan hub, waa armiga. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan horta bal in armiga in la xafido, meel la galana way ka dhigi doontaa. Kana nin shiciba waa loo dayactiray oo waxay ahayd meeshii timirta. Nin shiciba waa markii yidhi waa laysiiyey oo beri hore laysiiyey, haa, ayaa adigu dayactiray. Xasaata anagu waanu iska galay, waanu heshiisna waanu ku haynayna intii aan maxaan ku rahda meel la kala hagaagayo, ciidankana meel loo hagaajinayo inaanu sii gallo, waanu heshiis baanu ku nahay. Marka wuu isagaa jiingada saaray, naguna hawlo kala yaran timirtii.
Kii hore ahayd dhulkii loogu talagalay timirta oo haddana waxaad moodaa inaanay hirgelin. Nasiib wanaagse waxaa iminka halkan ka samaysmay muxuu ahaay bilowgii hore ee ciidanka badda Somaliland, muxuu ahay ilaalinta xeebaha. Marka halkan waxaynu doonaynu ka dhigno saldhig rasmi ah oo ballaadhan oo runtii ilaalin kara inta u dhaxaysa Saylac iyo Berbera, lagaga gami karo oo dhex ah. Waayo had iyo jeer dhulkan waxaa lagu tilmaamaa in kontrabaanka iyo waxyaabo kale oo fara badan loo fili karo. Markaa si ay u muxuu ahaayey u daboolaan aaggan muxuu ahaayey xeebta Somaliland inta u dhaxaysa muxuu ahaayey Berbere iyo Saylac in lagaga gami karo. Ciidanka halkan joogana waxaan kula dardaarmaynaa inta lasoo kordhinayo inay xil weyn iska saaraan oo u adkaystaan muxuu ahaayey hawsha iyo dhibaatada. Waxaa kaloon u ballan qaadaynaa ciidankan in loo samayn doono haddii la yidhaahdo gune xeebeed, si ay iyaga laftoodu dhiiranaan iyo u keento inay muxuu ahaayey dhibaatada ay leedahay muxuu ahaye xeebuhu Ay u adkaystaan. Marka insha Allahu taala dhawaan baynu bilaabaynaa, iminkana waan soo kordhin doonaa ciidanka haddii la yidhaahdo.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Tihiin walaalayaal, aad baad mahadsan tihiin. Qur-aanka caadkiisana waa inagu salaamayaa. De waa dadkii layniidmada, adeegiinuna maanta waa saxan yahay. Inagoo Hargeysa jooga warkiina aan helay inaad tifiyaga wax walba ka sii dayseen. Madaxdiina de waataa maanta nala joogta, wixii jiraan annaka ka codsan doonna. Qaar baan hadalkana u dhiibanay, dee naga raallina ahaada saad iyo.
Dee nimca walba nusqaan bay leedahay. Dee nusqaan baa ka dhacday, dhibaatay walaalahay u geysatay. Dhibaatadaasi waa mid weyn. Dhibaatadaasi wax dadahoon anagu imanka dhinto inii sheegi karnaa ma jirto. Waxaase weeye xoolihii bugcadaha ku abuuraa ee dadkani bugcadaha yaalla ay lahaayeen, geel iyo adhi iyo dameero, saddexdaasaa lagu isticmaali jiray bugcadda. Saddexdiiba walaalahay way dhinteen, saddexdiiba way dhinteen, aadna waa u dhinteen. Intaan iskaga warhaynana ilaa shan qaaradood waan ka warhaynaa annagu. Ilaa shalay waxaa dhimasho weyn 800 baan geela ku qiyaasnay dhintay. Adhidaah 800 baan ku qiyaasnay geela dhintay. Adhina maba tirin karaysid. Dhibaatadaasaa dhacday. Waxaa kaloo raacay webiyo joogsaday oo biyo ah oo halkan imanka dee inkuba walaalahay u arkaysiin, iyo daqaar kaloo lamid ah oo dhibaatooyinkaasina dee amba gaadiidku marayn amba dee dhib kala keenayo oo dee darra dadkii sidaa u barabaxay ee kale ee dee waxa ay ku doonaayeen adduunka ahayd ee adduun garadka ahaana dee wuu dabadbaxay. Makaan hadday lahaayeen daad baa qaaday, mooradiina way ka dhimatay. Baad wixii ay haysteenna wax qoyey iyo wax daadkii ka qaaduu noqday. Dadkii dee imanka way dhimanayaan, urquun bay u dhimanayaan, ciday tugan yihiin. Dee dowladda iyo dadweynahana waa u sheegaynaa, dee intaasaa naga magan Allah waa kaa.
Waxa wejisa waad ku yidhi dhibaata ka dhacday dhulkan. 48 saacadood ayuu cirkaasi da'ayay. Anigu wuxuu igu qabsaday ilinta dhexe, waan maqnaa. Laba habeen baan ku jira dhexda. 48 saacadood bicdan igu hayo, oona waxba cunin annagu. Oonu reer weynay, oonu waxba weynay, ummaddaana waanu soo marray, waanu soo dhafray, waanu aragnay waxa ka dhacay. Ninkii arkayna wuu arkay, kii kalena warka wuu hayo. Horta dhibaatada xoogga leh ayaa walaalayaal dhulka ka dhacday. Waxa weeye biyahaasi dee wasaas way xidhanta, waa arkaysaa. Meel gaadi soo mara ma laha. Way xidhantahay magaaladu. Waa kow. Dhibaatada kala dhacday intaa sidaa wadaadku yidhi, weliba waxaan leeyahay way ka badan tahay. Isagu waxaan maray intaan soo maray sooma marina. Anigu intaan arkay hortiimaan ka sheegay halkan waxaan anu ummaddaan arkay ilaa 10,000 waan ku qiyaasay ariga. Dee waxaan arkay reero dhan oo aan neef taagan aanu jirin. Horta dhibaatadaasaa dee dhacday, wataa laydiin sheegay. Taa biyuhu waa laba, baabuur iman maayo. Weli intii cirkaasi da'ayay curta gaadhi ma iman. Idinkaa kowwa kanaaca ka dhalata, bahal caadaro la yidhahdo geela cunaa ka dhasha. Durro badan, durro badan, durro badan, durro badan bay leeyihiin. Horta biyaha wax naga jeexo Ilaahay magana waanu u baahannahay. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad, caafimaad ma hayno, guri caafimaad, dhakhtar ma jiro, iskuul ma lihin. Aantayna xiitaa dee wax waliba waa cilmiga Ilaahaye. Waxa la dhahaa goobahani way xidhan yihiin oo waxa dabar xagga Ilaahay bay ka xidhan yihiin oo waa kan maamarkiina dhicila. Bal cilmiga Ilaahay taasina horta way nahaysaa. Waa mahadsantahay idinkuna. Waxaanu walaalayaal u baahannahay iskuul waa loo baahan yahay, dhakhtar waa loo baahan yahay, caafimaad waa loo baahan yahay. Biyaha wax naga sii daaya Ilaahay magane. Maantan ciidankan aanu seexan weynay wax naga jeexa waanu doonaa. Idinkaa doonoo dowladda, idinkaa noo indhaa, idinkaa noo aqoon-yahana, idinkaa noo maaliyada. Waxaanu uga baahannahay dowladda Somaliland iyo madaxdii iyo wasiirada haddaad tihiin, waxaanu walaalayaal idinka baahannahay Waxtar baan idinka baan, waxtar Ilaahay baa leh. Ummaddaasi maanta kii wax u hadheen waxba ka iibsami maayaan. Waxaa maanta sidaan dee casharkii u casharo dee ka dari mayso. Wuxuu ihi geel badana seemadii waa laysku biirshaaye, dee ka dambaa lagu sugayaa. Waa mahadsantihiin horta.
Waxaa kaloon ka warramayaa, anigu waxaan ahay halkan aan deganahay, laakiin waxaan tegey ilaa Sabawanaag, meeshii Sabawanaag lo odhan jiray markii hore. Waxaan u tegey sahankaa xoolaha. Xoolaha waxa dhimashadu u badan tahay adhi, geeluna meel 8 ku dhimantay iyo meel 9 ku dhimantay iyo meel 10 ku dhimantay, macal dameerhiina way dhinteen. Anigu adhayahan xaggan loo kaxeeyey weeyaan inaan kii adhiga raacay, isagoo ushiisituunbu iska yimid habeen dhowey. Yaa war adhiga aawo adhigii de walaahi qoluun siiyaan war kama haye, laakiin dee isagoo madhan buu yimid, waxba kama yimin buu yidhi. Horta dee nimco waliba nusqaan bay, horta nimcada Ilaahay baan baryayno, Ilaahaygo nimcana wada deeqdoona kala deeqdana si baan lahay. Ha barine ee malaha waxaan u malaynaya Ilaahu nimcana sii mooye nusqaanteeda Ilaahu naga nabadgeliya maanaa lahayn. Dee waxaa dhacday nusqaan, nusqaantii waxay noqotay xoolihii bay dee ku dhacday, nafley nafley ku nool bay dee ahayd. Nimcada maanta dee baryayna horta waa nimco wax Ilaahay loogu xamdiyo, waxay dhintay dee Ilaah baa iskale, waxa dee imika noolna Ilaah baa iskale. Horta nimcadii kastee dhacdaba dee in lagu xamdiyo wey. Horta dee waa lagu xamdiyaya, wixii Ilaahay keenay waa wax lagu xamdiyo wey. Marka waxa weeye nimcadu waxaan ka warranay waa waxaasoo dadkii dee horta dad nafley naftii ku nooleed, naftii nafley ku nooleed, naftii ay ku nooleed dee way oo weliba u soo xagga urquunka u dhow, ari baa dee urquunka u dhow dee kaasi wuu rawaxay. Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye halkani waa innaga arkaya. Tani waa taasi waa tii nimcada, tii aan wafdida u doonaynay horta hore aan lahayna waxa weeye oo maanta Alla noo keenay wasiirka arrimaha gudaha hadiyo wasiirkii kale dibudejinta haddaad noo timaadeen, waxa weeye sidaasay dee wax u dhaceen. Dee waxaana Ilaahay unbaa ka gargaari kara. Waxaana leenahay dee dowladdayeedii haddii ay noo timiday waad mahadsan tihiin. Dee wasiiradana waxaan leenahay Alla noo keenana insha Allaahu kuwii ma arkaysaa la mahadiya dee noqda. Waxaa la yidhi odayaashu dee amba kurtin bay noqdaan ayaa amba kadin, warda kuwii kadinka noqday noqda, yaa kuwii kadinka noqday Ilaahay ha laynaga dhigo.
Caafimaadka gobolka Saaxil marka laga hadlayo wuxuu leeyahay qorshayaal kala dambeeya. Marka iminka waxaa jiray laba hablood oo aan u tababarayno daryeelayaal caafimaad oonu ka soo xulnay Ceel Sheekh. Labadaa hablood waxay dhigtaan iskuulka kalkaalayaasha caafimaadka ee Togdheer. Si ay wada ogtihiin soo maa? Labadaa hablood markay 9 bilood bay dhiganayaan. Waxay soo dhammeeyeenna waxa weeye intii koowaad bay soo dhammeeyeen, firqadii koowaad ee barashada daryeelayaasha caafimaadka. Labadaa hablood markay soo qalinjabiyaan waxay noqon doonaan qaar ka shaqeeya, maadaama laga soo xulay deegaanka oo dadkii deegaanka u dhashay yihiin, xeebtaa iyo xagaagana ay la qabsadeen, ma noqon doonaan dad ka taga si aan rajaynayno. Waa sababta looga soo doortay Ceel Sheekh. Waxaan kaloon jecelahay inaan idinka idinku bushaareeyo in la bixiyey qandaraaskii goobta caafimaadka ee Ceel Sheekh, kuna guulaysatay shirkadda la yidhaahdo Aadam and Sons ama Aadan iyo caruurtiisa. Marka iminka waxay shirkaddaasi dhisaysaa xanaanada dhexe ee Berbere. Markay dhammayso muddo meelaha 7 cisho gudahood bay ku dhammaynaysaa. Waxaan rajaynaynaa xalka labaad ay bilaabaysaa inay tahay Ceel Sheekh. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa bogta caafimaad aan ka yegleelayno Ceel Sheekh inay noqoto mid kor u qaada adeega caafimaad ee degmadan. In badan baan ka warhaynay, marar badan baan imanay Ceel Sheekh iyo deegaanada ku xeeraysan. Waxaanan ogaanay dhibta taalla, maadaama iskuulo lahayn, caafimaad lahayn, waxaasoo dhan waan ka warhayn, laakiin qorshe ayay noogu jirtay. Iminkuunbuu qorshihiina gebageba noqday. Marka idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inay noqoto xaruntaasi xarun aad leedihiin ood ilaashataan oo dayaca iyo darxumada intaba aad ka ilaalisaan. Annagana mas'uuliyaddeedu waxay tahay inaanu keenno bil walba marka la dhiso dawada. Daryeelayaasha caafimaadkuna waa kan waxay nii soo baranayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nabadqabsigu keenay. Waynu wada ognahay roobkanu ma aha roob ku eg Magaalada Ceelsheekh ama degmada Bulxaare waa dhammaan dalka gudihiisa oo dhan uu ka daayo, Somaliland oo dhan iyo dalalka la jaarkaaba. Cirkaasu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland duunyo mooyaane horta dad inagama ulaynin. Nafta bini'aadankaana ugu qaalisan adduunyada. Adduunyada waa la helaa, laakiin dad lama helo. Taasi waa Ilaahay mahadii. Duunyada annagu gobol ahaan, Saaxil ahaan, waxa ahay gobollada uu daadku iyo roobabku ugu dhibaatada badnaayeen buu ahaa, gaar ahaan caasimadda Berbera iyo nawaaxigeedaba. Markiina looga soo warramay, annaguna aan magaalada joognay, qayladhaan baan u dirnay xukuumadda. Waxaa noo yimi madaxweynaha iyo wafdi wasiiro oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha nala socda iyo wasiiro badan oo fara badan. Xaqiiqadii magaalada gudaheeda ka jirtana way arkeen. Go'aankooduna wuxuu noqday in gobollada dalka iyo gobolka Saaxilba qaybta xeebaha ee aad looga soo qaylinaya ay tagaan oo indhahooda ay ku soo arkaan. Ilaahay unbaana wax baahi tira. Wixii iminka aanu annagu iminka halkan wadnaa waxa weeye emergency weeye. Waxaanu wadnaa waxa weeyaan waa emergency. Wax waxa weeyaan waa phase two bay u dhici doonaanoo wixii ay indhaha iyagu arkaan ee ay iminka noo muuqda ku tashigooda iyo si looga tabartay wixii laga tari karo ayay noqon doonaan insha Allahu. Waxna waa waxa emergency-ga inaanu iska soo dhaaqno waynala yara qumanaan weyday. Waxaanu door bidnay wax aan badnayn inaanu qofkii ay xooluhu ka baxeen, qofkii ay xooluhu ka baxeen. Dadku waa laba qof. Waxa weeyaan qof xoolihiisiba mucsur uga baxay oo aan waxba haynin, iyo qof haddii baydankeeda xoolihiisii haysta, ama weyd ha u ahaadaan ama ha u naaxsanaadaan. Marka waxa weeyaan priority-ga waxaa la siinayaa kii ay xooluhu ka baxeen aan maanta wuxuu cunaba aan haysan, in la door bido oo wax la gaadhsiiyo. Idin kalena waxaanu idinka codsanaynaa waxa aanu idiin keennay sidaa u kala liidataan idin wada gaadhi maayano, Ilaahay unbaa wax dadka wada gaadhsiiya. Inaa iska fadishaan. Iminka waxaa halkan ka hadlaya odayga, muxuu ahaayeen odayaasha, odayga ugu weyn beesha Ceelsheekh degan, magaciisa hore wuu noogu yimi Berberaan, maalintii hore wuu noogu yimi, Cali baa la idhahaa. Dee wuxuu yidhi inankii usha watuunbaa igu soo noqday, inankii usha wata ayuunbaa igu soo noqday. Waxa weeyaan ka noocaasa ee qadoodiga u dhimanaya maanta aynu priority-ga siinayna. Keenna kale waynu isbaarbaaran doonaa haddaynu xukuumad nahay iyo haddii aynu nahay dadweynahaba. Taasi taa weeye. Ta labaad waxa weeyaan gobolka Saaxil waxyaabaha ugu badan ee adeegga bulshada ah ayuu degmadan Ceelsheekh u qabtaa. Tuulada Ceelsheekh caafimaad ahaan waa ku xidhan tihiin. Waxyaabaha nolosha aasaasiga ee bulshadana ay ugu horreeyaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahana, waxa weeyaan adeegga bulshada markuu mid bilaabmo ayuu ka kala yimaadaa. Maanta waxaanu idiin sidnaa haddaad tihiin reer Ceelsheekh oo aanu iminka dhagax dhigaynaa oo wasiirku dhagax dhigi doonaa MCH kii dawada caafimaadka iminkaa la dhagax dhigayaa. Sidaa isu duwaa caafimaadka gobolku sheegayna, gobolka Saaxila waxa weeyaan wixii wiig ka dambeeya dhismihiisi baa bilaabi doona. Waxaa la doonayaa inay ilaashataan. Horena waxa ugu xidhnaydeen gobolka Saaxil degmada Bullaxaaro, caafimaadka iyo dawada waa laydinka keenaa. Tiimka caafimaadkuna halkan wuu ka shaqeeyaa, iminkana way idinla joogaan. Maantana dawadii qaybahan sidnay ka mid ahaayeen. Taasuna taa weeye. Waxaa kaloo meesha yaalla, waxa kalena way iska iman doonaanoo dee haddii aa arday malcaamad dhigataa iminka idinku aasaastaan, marka ardayga la arko oo urursan oo malcaamadii dhiganaya, iskuulkuna wuu imanaya. Haddiise dee adhiga u dirataan ilmaha oo cidi arki weyda arday meel dhiganaya, haddii baydankeeda leeyahay dee cidi wax keeni mayso. Waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal, waxaanu ii sidana sidaa u kala liidataan isugu gudbiya. Idin kale waxaa laydinka doonayaa inaad isu naxariisataan.
Annagu waxaanu hayn wafdi kormeer ah oo indhaindhaynaya Dhibaatooyinkii uu keenay roobabkii dhowaan ka da'ay waddanka. Ceelsheekhun ka muddayn, waddankoo dhan wuu ka da'ay. Waxaan na hogaaminaya madaxweynahuna wuu soo baxay oo Berberu ka noqday. Dhulka uu mari lahayo dee waxa weye waxaad aragteen baa yaalla dhulka. Wuxuu soo wakiishay wasiirka arrimaha gudaha iyo aniga oo wasiirkii dibadejinta. Waxa weeye waa la arkayaa dhibaatada meesha taalla. Gurmadkiinu inuu yar yahayna waa arkaynaa. Waxa weeye maanta wasiirka arrimaha guduhu wuu fadhiyaa, isagaa dee arrimaha shaqa ku leh. Maanta isagaa arrintaas ka dhawaajin doono, ololuhu ka geli doono. Waxaan si aanu idiin sheegayaa, maanta wixii aanu idiin helnay waa annagaasoo waa idin siinaynaa. Dadka jilicsanna ha la siiyo. Gurmadkan dowladdiina waa ku celinaynaa in dhibaatadu ay intan ka badan tahay, in dhibaato innagoo faramaran inaan niin nimaadnaan iska diidnay. Wixii Ilaahay dowladda iyo hay-adaha caalamiga idinka keenana waa laydin keeni doonaa.
Raxmaan raxiim. Mudanayaasha iyo marwooyinka, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii magaalada tan Ceel Sheekh, talabaadna waxaa kheyr macquula in maanta Ceel Sheekh uu iskuul la aado. Aad bay la yaabatay, waayo degmooyinkeenna ama Somaliland waxyaabaha in ku horumartay ee meel walba laga helo waxa u horeeya waxa weeyaan waa iskuullada. Idinka mid baa laydinka doonaya, waxa weeye carruurtiinnii, maadaama halkan dad badan ku joogtaan, magaaladiinnuna magaalada la yaqaan ay tahay, meel wanaagsan oo istaraatiijina ku taalla. Horta waxaan odhan lahaa garanwaaga halkaa ka baxay beer muxuu ahay xeebta xeeligeeda ha goynine, hoosta ka qora si ay hadh u yeeshaan. Annana waxaan u soo sheegi doonaa reer Hargeysa meel u dhow haddii bay ku oran yahay hadh leh oo ay yimaadaan oo galabtii ka carraabaan. Idinkana makhaayadaha iyo idinku cabimirmaan dhulku inaynu ka bilowna haddii la yidhaahdo hagaajista biishka wanaagsan ee aad leedihiin, Hargeysana 80 kilomitir u jira. Waxa kale oo runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay, idinka tacsiyadeynaa, runtii dad ma dhiman, laakiin khasaaro badan oo dee dadku ku tiirsanaabaa meesha ayaa dhacay. Sida odaygaa yidhi iminka inankaygii oo wata ushii baa soo noqday. Sidaa raggii iga horreeyey sheegay, iminka waxaan isnu horta wax la gaadha, laakiin mar walba dhibaatadu intay leegtaba haddii ayaa laydinku soo gurman doonaa oo laydinku soo noqon doonaa. Halkan wixii laydiin dhigay iyo meelaha kale iminka aanu sii dhigi doonnabana, maadaama idinku ay isgaranaysaan, ninka dee xooliba ka dhammaadeen iyo ka 10 ka baxay isku mid maaha, inay iscaawisaan oo muxuu ahaayey kiina itaalka daran ah muxuu ahaayey u badisaan ayaa loo baahan yahay. Arrinta ah xidhnaanshaha deegaankan, waxa kale laydinka baahan yahay waxa weeye dadku meele wuu ku kala badan yahay oo qoysasku meelay ku kala badan yihiin, laakiin waa dhul aa wada leedihiin. Haddaa Hargeysa raacdaan iyo haddaa Berbere raacdaan iyo haddaa Boorama raacdaan, wax alla wax difference ama ay leedahayoo arrin fool xuni haba yaraatee ma jirto. Meel walba tolkiin baa jooga, meel walba walaalihiin baa jooga, meel waliba waa dhulkiinnii. Marka waxaynu ku dadaali doonnaa haddii la yidhaha in la isu kiin keeno in muxuu ahaayey maamulka mooyaane, maamulka ayaa laga yaabaa midba inuu meel hoos yimaado. Macnaheeduna ma haddaad meel hoos tagto in lagaa qaaday arrinkii aad lahayd oo meel kale haddii gorada loo geliyey maaha. Adduunyadao dhan bay ka dhacday. Hadba intii dadka israaci karta ama gobollada isku beegan ama isku dabeecada ayaa la israaciyaa. Taana idinkoo isku dhan haddii la yidhaahdo ayaa laydiin iman doonaa, waa la isu kin keeni doonaa, sidaa isu raaci kartaan baa la isu kin raacin doonaa. Arrintaas waxaanu jecelnahay inaanay noqon arrin soo noqnoqota oo weliba xaggiina dhib ka keenta. Waxa weeyaan waa laydiin dadaalayaa, wax alla wixii laydin heli karana waa laydin siinayaa. Dowladduna saa u aragtaan dadkeedii weeye in loo soo gurmado, in wixii aanu aragnay ee dhibaa wax laga qabtaa waa lagama maarmaan, waa shaqadayadii weeye. Taana insha Allah waynu dhammaynaynaa. Galabtana waxaynu dhagax dhigi doonaa MCH kii insha Allah, oo sidii laynoo sheegay wax weyn ka tari doona caafimaadka.
Qolada mariiniska waxaanu jecelahay halka inaanu muxuu ahaye saldhig weyn ka samayno oo doonyihii iyo wixiiba leh, gaadiidkii, inay iyana la shaqeeyaan degmada, magaalada ay la shaqeeyaan. Halkan waxaa yaala dhinaciina khayraad fara badan Ilaahay dhigay oo kalluunku ka mid yahay. Isagana waxaynu u baahannahay bal inaa isku daydaan inaad badda wax kala soo bixi kartaan. Ciidan badda badanna waxaanu leenahay mar haddii aad doonye helaysaan oo doonye haysataan, inaa ugu shaqaysaan inta xeebaha ilaalinaysaan, inaa kalluunkaa iska yaacaya xeebahan aa u soo dabtaan oo iyaga laftooda dadka ee lagu dhaqaaleeyo oo loo rogo oo wax laga siiyo oo ay bartaan dadka laftooda halka ay xoolahoo keliya kaga tiirsan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu sii mari doonnaa meelahan kale xooluhu ku dhinteen, waxaanu sii eegi doonnaa qoysaskii wax ku noqday, waxaanu u geyn doonnaa wixii aanu wadnay, waxaanu arki doonnaa say dhibaatadu muxuu ahaye iyo awoodda ay leedahay. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa si aad noo soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceelsheekh waxaanu runtii wax weyn ka tari doonaa dadka deegaanka degan, wixii dawo iyo caafimaad halkan ay ka heli doonaan. Iskuulkana haddii alla yidhaahdo waanu idiin raadinaynaa si dhaqso ah si halkan looga dhiso Ceelsheekh muxuu ahaye iskuul ay carruurtu dhigato insha Allahu. Isagana dhaqsaanu idinku doonaynaa. Waxaanu jeclahay haddii la yidhahdo in dhaqsaysna halkan loo dhagax dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
MCH-ka noo dhagax dhigteen, waan idinka guddoonnay, waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku mahadnaqaynaa, waana idinku soo dhawaynaynaa.
Codsanaynaa 5 sannadood abaar baana haysay, awood darri iyo waata halkaas sidaan u socdaad arkaysid. Adduunyana melihi, wixii adduunyaan moodayna muslimka sakada iyo sadaqada naga siinayana way dhammaadeen. Waxa la cid aanu wax weydiisanay iyo cid aan hor joogsana mida ma haysano. Marka adduunyadii aanu dogsanayna islaamku sakadana siinaya way dhammaadeen, waa idinka soo arkay. Waxa nooloon meesha ku haysanaana ma jiro. Adduunyo maal xoolaad oo beerkii bug yidhaahdana ma lihin. Mid inaan shan caruura laho indhalabay ag jooga. Marka waxaan idinka codsanaynaa sidaad noo dhaqaalayn kareen haddaad dowladda tihiin, sidaad noo ogaan lahaydeen, noo ilaalin lahaydeen, dadka iyo caruurta iyo wax walba noola socon lahaydeen. Yaa haweenkan waa dadka xoolu ka soo madheena meesha lagu soo reebay ee soo yaacay, dadka soo yaacay iyo dadka sii fadhiyey oo la yidhi dadkii soconaya aryaha kaxeeya weeye. Dadkaad arkaysaana meesha tubani maaha dad meesha magaalada u hoyda oo fadhiya maaha. Iminkay mid walba geesu cararaysaa. Wax magaalo ama lihin, miyigaasaanu ku dhex nool lahay, Ilaahay baanu ku dhex noolaystay. Somalilan, dowladda Somalilan waxaan ka codsanaynaa inayna ilaaliso, ina ogaato dhibaatada iyada kolba wixii aan ku jirno ayna ogaato ayaanu ka codsanaynaa. Dadkani xoolo mala, wadinka arka xoolahoodu way madheen.
2 maalmood iyo habeen iyuuna haystay. Waa kaasoo labadii habeen iyo maalmood meel aan jiibsano iyo meel aan joogsano midna maanaa haysan. Meelaan gashnaba maanaa haysan. Mar hore iyo mar dambaba meelaan galla maanaa haysan. Sidaan u kambadhurnay buu waaguna noogu barya, gobolkuna noogu dhacay. Waa kaas hadde annagoo qaalisoo haddee daadannay, annagoo daadannay iyuu de ilaahii macmuud ahaa iyuu de naga qaadsiiyey. Xooluhu adhigu warba male, wax la waraystaba adhigu maaha. Waa dadkiibaaban ku iyaaban maaragtay maxaabad ku iyaaba dirqi baan ku baxnay, dirqi iyo ilaahu naftii goynin iyaan ku baxnay.
Nagu gaadhan walaal 2 cisho iyo 2 habeenba roobkuna haystay. Marka waxaan haysanay raashin hadday ahayd, wixii yaraan haysanay dameerahan ku siinay, wixii daad ba qaaday. Marka wixii kale een xoola aan haysanayna wixiiba u dhammaadayba. Toban toban neef ninka ugu badan tahay, toban toban neef aan haysanaa. Marka hadda waxaan dowladda iyo dadweynahaba ka codsanaynaa inay qalab aan roobka ka huwano, waxaan dhaxanta ka galno, inay nala soo gaadhaan oo fiican.
Idinka imisa neefa xerada idinku jirta marka hore?
Marka hore waxaa noogu jirtay 60 iyuu ahaa.
Imisa idin hadhay?
Waxaa noo hadhay 20. 20kaas ayaa jooga iminka.
Isu geyn ahaan deegaankiinan imisaad ku qiyaasaysaa tirada xoolaha idinka dhimatay?
Tirada xoolaha naga dhimatay ilaa 300 way gaadhayaan. Lix xaafadood oon hayn halkan ilaa 300 way gaadheen, wayna dhaafeenba.
Tirakoob markaan ku samaynay ilaa 6 way gaadheen.
Marka laga yimaado dhinaca xoolaha, ma jiraan dad kale ama guryo kale oo wax ku noqday roobabkan?
May, inta anagu iska warhayno wax guryo oo wax ku noqdaanba ku burbura ma jirto. De wax yaroo dameeraha ku siinay wixii daadkanba qaadayba.
Calaykum asalaam. Magacayga waxaa la yidhaha Nimco. Nimco Ibraahim Cismaan. Cirkana haystay wuxuu ahaa cir lixaad leh, cir in badan haystay buu ahaa, 7 maalmoodna uuna haysta. Kolkaa naftayadii waa daciif, dirqi baanu kaga soo hadhnay. Kolkaa gargaar badan baan u baahannaha. Halkaasaan taagnay 6da caana maal, bannaankaasaan taagnay.
Bacana maydin haysan?
Bacana maanu haysan, waxba maanaa cunayn, waxaan cunayna wuu naga qoyay.
Imika raashinkii waa laydin keenay kowdhe. Hoo lacagtana hoo hoo oo hadhow wax ku dhisaa.
Anfacadii yarayd intaan siganay naga qoyday. Waxaan ku uri maatidii baa eer naga gashayba, carruurtii iyaan meel alla meelaan dhigniyo meelaan la gallowey. Kolkaa dawladdeeda gurmad baan ka codsanay.
Xoolihii wax ma idinka soo gaadheen?
Xoolihii geelna uu naga dhintay, adhiguna waa ka.
Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay noogu soo dhiibay ee noo keeneen iyaa mahadle. Iyagana waan u mahad celinaynaa deeqda Ilaahay uu noo keenay, iyaguna ay noo keeneen, waa mahad Ilaahay. Wasiiradaasi noo keeneen, madaxdaas ay noo keeneen, waa mahadal.
Waa dollar yaa.
Barnaamijkaasi intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waa filim qaadistii Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, farsamadii iskudubaridkii Cali Ismaaciil Maxamed Cali Jarafle, iyo anigoo Xasan Shaaha oo idin leh nabadgelyo.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhaafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan ka sugayaa.